Israa'iil waxay aqoonsatay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu ayaa xafiiskiisa ku saxeexay in Israa'iil ay si rasmiya u aqoonsatay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn Soomaaliya, taas oo muddo dheer dowlado badan oo adduunka ku yaalla ay ku tirinayeen inay tahay qayb ka mida Soomaaliya. Waddanka Maraykanka oo saaxiib dhowla ah, laguna tilmaamaba inay Israa'iil Maraykanka laftiisa qayb ka tahay, ayaa isagana la filaya inuu ku xigi doono oo uu qaadi doono tallaabooyinka ku xiga ee ictiraafka Somaliland. Haddaba ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu markii uu saxiixayey ictiraafka Somaliland waxa uu xusay in madaxweynaha Maraykanka Donald John Trump uu ku wargelin doono arrinkan, islamarkaana uu u gudbin doono dalabka madaxweynaha Somaliland uu ku doonayo inuu qayb ka noqdo heshiiska Abraham Accords, heshiiskaasi oo ay qayb ka ahaayeen dalal Caraba, islamarkaana maamulkii hore ee madaxweyne Donald Trump uu bilaabay sanadkii 2020-kii. Inkasta oo waxa maanta Israa'iil ay ku kacday ay ahayd aqoonsi rasmi oo ay siisay Somaliland, haddana haddii madaxweynaha Somaliland uu ka qayb noqdo heshiiskaasi Abraham Accords, waxay u badan tahay oo suurtagala in Maraykankuna uu aqoonsado Somaliland, sidaasi darteedna hogaamiyaasha dalalka Carabtu ay qayb kala noqdaan heshiiskaasi iyagoo wada jira, oo madaxweynaha Somaliland lagu marti qaado Aqalka Cad oo ah barta lagu saxeexo heshiiska Abraham Accords, kaas oo hogaamiyaasha iyo madaxda dalalka Carbeed ay qayb ka yihiin. Waddamada Carabtu marnaba may ogolaan Israa'iil inay miiska la soo fadhiistaan, balse madaxweyne Donald Trump ayaa ku khasbay in miiska ay yimaadaan, iyadoo heshiiskaasi Abraham Accordsna uu sal u ahaa waxyaabaha lagu heshiisiiyey Carabta iyo Israel. Haddaba muxuu yahay heshiiska la yidhaahdo Abraham Accords laftiisu? Heshiiska Abraham Accords waa taxane heshiisyo diblomaasiyadeed oo lagu caadiyeeyo xidhiidhka u dhexeeya Israa'iil iyo dalal Carbeed, kaas oo lagu dhawaaqay 2020-kii, markaasi oo uu Trump madaxweyne ka ahaa Maraykanka. Waa heshiis caadiyeynka sakow lagu xoojiyo nabadda, ganacsiga, amniga iyo iskaashiga Israa'iil iyo dalalka Carbeed, waxaana ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in lagu yareeyo colaadaha Bariga Dhexe amaba colaadda loo qabo Israa'il. Magaca Abraham waxaa laga soo qaatay Nebi Ibraahim calayhi salaam, maadaama Yuhuudda, Masiixiyiinta iyo Muslimiintu ay ku abtirsadaan Nebi Ibraahim calayhi salaam, taasna ay ku tilmaameen inay tahay mid horseedaysa in la ogolaado waxa loogu yeedho wada noolaansho diimeed. Dalalkii ugu horreeyey ee 2020-kii ku biiray heshiiskaasi ayaa ahaa Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Baxrayn, Israa'iil iyo Suudaan iyo Israa'iil iyo Morocco. Waxaana qodobada ugu waaweyn ee ku yaalla ka mid ahaa isweydaarsi safaarado iyo safarro rasmiya, iskaashi ganacsi, maalgashi teknolojiyadeed iyo dalxiis, wada shaqayn amni iyo sirdoon, duulimaadyo toosa iyo heshiisyo ganacsi. Waxaa lagu tilmaamay inuu furay bog cusub oo xidhiidh Carab iyo Israa'iil dhex mara, islamarkaana kor u qaaday ganacsiga iyo dalxiiska, xoojiyeyna iskaashiga amni ee dhanka khataraha gobolka. Inkasta oo madaxda Carbeed ay ahaayeen kuwii heshiiska gelayay, haddana shucuubta Carabtu waxa ay ku tilmaamayeen in arrintani ay hoos u dhigayso qadiyadda shacabka Falastiin, kuwaasi oo Israa'iil dhibaato u geysanaysay muddo aad u dheer, ilaa haatanna ay ku hayso. Shucuubta Carabta ayaa ku doodayey inaan layska ilaawin arrinta reer Falastiin, iyadoo ujeeddada Carabtu ay tahay keliya inay xidhiidh diblomaasiyadeed iyo dhaqaale la yeeshaan Israa'iil. In Israa'iil ay si rasmiya u ictiraafto Jamhuuriyadda Somaliland ma aha wax habeen keliya bilaabmay. Muddo ayaa laga soo shaqaynayay, iyadoo machadyada dhanka ammaanka ee jaamacadaha Israa'iil laftoodu ay qoraallo iyo maqaallo kala duwan ka qoreen oo ay tilmaamayeen in ay danaha Israa'iil muhiim u tahay in la aqoonsado Somaliland. Danaha haddaba istaraatiijiga ee muhiimka waxaa ka mid ah in magaalada Berbera iyo xeebta gacanka Cadmeed amaba gacanka Berbera, sida aynu inagu u naqaano, ay tahay goob istaraatiijiya, taasi oo lagu tilmaamay in ay danaha Israa'iil ee baddaasi muhiim u tahay. Maxaa yeelay dhanka waddanka Yemen, Israa'iil waxay kala kulantay dhibaato weyn kooxda Xuutiyiinta oo weerar isdabajooga ku qaaday maraakiibtooda badda maraya, islamarkaana waxay u aragtay in Somaliland ay tahay goob istaraatiijiya oo muhiim u ah danahooda dhaqandhaqaale. Israa'iil waxaa lagu tilmaamaa markabka joogtada ee diyaaradaha xambaara ee dowladda Maraykanku ay leedahay, amaba USS Permanent Aircraft Carrier, taasi oo micnaheedu ay tahay sida Israa'iil ay qayb uga tahay waddanka Maraykanka. Malaha waana sababtaasi darteed sababta saraakiisha Maraykanku ay sanadkan gudihiisa dhowr jeer ugu soo noqdeen gudaha Somaliland, iyadoo saraakiisha ugu sarraysa ee qaaradda Afrika markay noqoto dhanka ciidamadu ay imanayeen magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay booqanayeen magaalada dekedda leh ee Berbera.
Ciidankaasi ayaa waxay la kulmeen saraakiishaasi ciidanka ka tirsan weeye madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo kala hadlayay istaraatiiji ahaan sida loo wada shaqayn karo. Waxaanay tani qayb ka ahayd uun ictiraafkan ay ku dhawaaqday maanta Israa'iil, oo sidoo kalena la filayo in Maraykanka iyo dalal saaxiibo dhow la ah Israa'iil oo reer galbeedka ahi ay iyaguna noqdaan kuwa ku soo xiga ee ku dhawaaqa inay Somaliland u aqoonsadeen dal madax bannaan oo ka mid a dalalka ku yaalla adduunka. Somaliland ayaa muddo ku dhow 35 sannadood waxay adduunka ka dalbanaysay inay aqoonsadaan islamarkaana ay garwaaqsadaan xaqa ay u leedahay inay noqoto dal madax bannaan, maadaama ay buuxisay shuruudaha muhiimka ah sida calanka, ciidda, dadka, maamulka dhulka, lacagta, shuruuc iyo dastuur u gaara, balse adduunyadu ay iska indhatiraysay intaasoo dhan. Iyadoo ictiraafkan ugu dambeeyey ee Israa'iil aqoonsatay Somaliland uu noqonayo mid saamayn taban iyo toganba laga filan karo markaay noqoto halka ay ku taallo oo ah meel aada istaraatiiji u ah wada shaqaynta mustaqbalka iyo isbeddelka siyaasadda ee gobolka. Wixii warar iyo macluumaadyo ku saabsan.